أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فصل. Kani waa cashirkii sideedaad ee kitaabkii Mukhtasaru Abi Shujaac oo ku magac dheera Matnu Alghaayati Waltaqriib lishaykh Alcalaama Axmed ibn Alxusein ibnu Axmed Alasfahani raximah allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay kitaabu salaad ayaan kusoo jirnay, oo ah rubci koowaad ee axkaamta ama cibaadaadka. Faslun haadaakanu faasilun, waa mid kala saaraya, baynamaa madaa, wixii tegay, iyo wamaa sayaatii, waxa inoo imaan doona. Fii salaati alkhawfi, cabsida salaadeedii ayuu u fasaliyaa. Salaatu alkhawf waa salaad nabiga sala allahu caleyh wasalam uu tujiyey saxaabadiisa markii dagaal lagu jiro ama jihaadka, hadday dhacdo inay isku soo beegmaan xilligii salaadda iyo jihaadkii, sida loo tukanayo salaaddii ayaa laga hadlayaa. Marka afar qaab ayuu Shaafici raximah llahu tacaala isagu ku tegay in loo tukan karo. Sheekhan saddex qaab oo ka mid a ambuu inoo sheegay. Wa salaatu alkhawfi, cabsida salaadeeda, calaa alaaati adrubin, waa saddex nooc ayuu yidhi. Calaa alaaati adrubin waa saddex nooc ama saddex qaybood. Axaduhaa, midka uga horreeya, an yakuuna alcaduwu, cadowga waa inuu yahay, fii kayri jihati alqiblati, qiblada jihadeeda waxaan ahayn. Maalan cadowga jihadii qiblada oo imaamka iyo ay u jeedaan ma'muumiintii kale ama uma ma jiro, jihadaas ma jiro. Marka maxaa dhacayo? Waxaa loo kala qaadayaa, saa ujeedo, inuu jihadii qiblada jiro cadowga lala dagaalamayo iyo inuusan jirin. Hadduu jiro waa middan dambe oo noo soo socoto, wathaani uu ku dhihi doonaa. Haddii cadowga uu jiro meesha jihada qiblada meel aanan ahayn, sidii loo tukan lahaa ayuu ku bilaabay. Axaduha, midka ugu horreeya, an yakuuna alcaduwa, cadowga waa inuu yahay, fii hayri jihati alqiblati, qiblada jihadeeda hayrkeed waa inuu jiraa. Fa yufariquhum alimaamu, imaamkii wuxuu u kala qaybinayaa markaas dadkii uu tujinaya, firqatayni, laba qolo ayuu u kala qaybinayaa, laba saf buu ka kala dhigayaa. Firqatun, firqo, taqifu, way istaagaysaa, fii wajhi alcaduwi, cadowga jihadii uu jiro oo qaybtii qibladana aanan ahayn ayuu imaamka ku aadin. Kow. Wa firqatun, firqana, khalfahu, asaga gadaashiisa ayuu istaajinayaa. Fa yusallii, marka wuu tujinayaa, bilfirqati, firqada, allatii taasoo khalfahu, asaga gadaashiisa ahaatay, rakcatan, hal ragcuu tujin. Markuu salaaddii xirto, Allahu akbar u dhaho, ayay ayagana la xiranayaan. Hal firqo, hal saf baa la xiranaya. Mithaal, hadday 200 camal yihiin ama 300 yihiin, 150 baa la xiranaysa, 150-ka kalena jihadii cadowga uu jiray ayay aadayaan, ay u jihaysanayaan. Markay la xirtaan, fa yusallii, wuu tujinayaa, bilfirqati, firqada, allatii taasoo khalfahu, gadaashiisa ahaatay, ragcatan, hal ragcuu tujin. Markii ragcadii labaad, marka u fiirso, salaatul khoofka oo dhan culimmadu laba laba ragca ayay ku keenaan. Oo maxaa loogu keenaya laba ragco? Bimacnaa musaafiriin weeye dadka. Qofka markuu musaafir yahayna salaaddii inuu laba ragca ku gaabiyo ayaa u fadli badan. Sidaa daraaddeed bay marka culimmadoo dhan markay ka hadlayaan abwaabta fiqiga ayaa laba laba ragca lagu keenaa inta badan, hal ragca iyo hal ragca saasaa lagu keenaa. Amaa haddii laakiin aysan dadkaas musaafiriin aysan ahayn, xagna ay salaatulkhowf tukanayaan, afartii ragca ayay tukanayaan, waa caadi markaas. Laakiin wax oo salaada khoofka ah sideedaba waa laba ragca la dhahaya ma jirto, ee musaafirnimada unbaa laba ragca lagu keenaya maadaamay u bannaanayd. Marka firqadaas ayuu tujinayaa, allatii taasoo khalfu, gadaashiisa ahaatay, ragcatan, hal ragcuu tujin. Uma intaas kadib markuu ragcadii labaad ka soo istaago oo qiyaamkii labaad uu soo istaago, ayay ka tegayaan ayaga, waxay aadayaan kuwii kale ayay soo bedelayaan. Intaasna salaad bay ku jiraan, kuwii kale ayay soo bedelayaan, ragcadaas labaad ayay la qabsanayaan, ay la xiranayaan. Uma intaas kadib tatimu linafsiha, nafsadeeda ayay u taamyeelaysaa ragcada labaad oo imaamkii ay la tukan lahaayeen, maadaama hal ragca ay la tukadeen, ragcada labaad ayagaa nafsadooda u dhammaystiranaya. Wa tamdii, wayna aadaysaa, ilaa wajhi alcaduwi, cadowga wejigiisa ayay aadayaan.
Wa ta'tii, waxaana imaanaysa adaa'ifatu alukhraa, qoladii kale ama kooxdii kale, fa yusallii biha, wuu la tukanayaa, rakcatan wuu tujinayaa dheh, rakcatan rakco, wa tatimu linafsiha, naf ahaanteeda ay soo dhammaystiraysaa, wa yusallimu biha, wuuna la salaam noqsanaya. In ayaga hal ragca ka maqan moogta, mar alaale markuu imaamku uu taxiyaadka u fadhiisto, ayagu marka way istaagayaan, ataxiyaadka lama fadhiisanayaan, way istaagayaan. Ragca wayba la tukadeen, ragcadii kale ayay soo dhammaystiranayaan. Markay soo dhammaystirtaan oo ataxiyaadkii ay akhristaan oo imaamku uu salaamo noqso, ayay la salaamo noqsanayaan. Kuwii hore marka oo ragcadii hore kow maxay heleen? Ajru takbiir bay heleen oo takbiirtii bay la qabsadeen. Kuwanna waxay heleen ajru tasliim oo salaamo naqsigii bay la heleen. Marka salaaddii marka saasay mutakaamil u noqonaysaa. Wa yusallimu biha, marka way la salaamo noqsanayaan, wuu la salaamo noqsanayaa. Taasuu kuu sheegaya. Marka wuxuu yidhi axaduha, mid ugu horraysa, an yakuuna alcaduwu, cadowga waa inuu yahay, fii hayri, waxaan ahayn, jihati alqiblati, qiblada jihadeeda waxaan ahayn waa inuu cadowga ku sugan yahay oo lala dagaalamayo. Fa yufariquhum alimaam, imaamku wuu u kala geenayaa, firqatayni, laba kooxood ayuu u kala geenayaa. Firqatun, firqo, taqifu, way istaagaysaa, fii wajhi alcaduwi, cadowga jihadiisa istaagi. Wa firqatun, firqana, taqifu, way istaagaysaa, khalfahu, gadaashiisa ayay istaagaysaa. Fa yusallii, marka wuu tujinayaa imaamkii, bilfirqati, firqadii, allatii taasoo khalfahu, gadaashiisa ahaatay buu tujin, rakcatan, hal ragcuu tujinayaa. Uma intaas kadib tatimu linafsiha, nafahanteeda usoo dhammaystiran ragcada kaleeto oo way iska tegaysaa. Wa tamdii, wayna aadaysaa, ilaa jihati alcaduwi, cadowga, ilaa wajhi alcaduwi, cadowga wejigiis ayay aadaysaa. Wa ta'tii, waxaa imaanayso, aldaa'ifatu alukhraa, daa'ifadii kale iyo kooxdii kale, fa yusallii bihaa, wuu tujinayaa, rakcatan, hal ragcuu tujin. Markay la soo qabsadeen istaaggaasna inay kula soo qabsadeen, markuu ataxiyaadka u fadhiisto, ina salaaddii laba ragcay ahayde, wa tatimu linafsiha, naf ahaanteeda usoo dhammaystiri oo way istaageen ayagu. Marka ataxiyaadka kuma waafaqeen imaamka, markan isagana wuu sii sugayaa oo ducaduu sii dheeraynaya. Wa yusallimu biha, wuu salaamo noqsanaya. Markaas kuwaana ajru tasliim bay la heleen, kuwaasna ajru takbiir bay la heleen oo takbiirtii bay la soo heleen. Salaaddu marka hadday afar tahay ka war oo ay muqiimiin iska yihiin, qoladan hore laba ragca markay tukadaan oo imaamku ataxiyaadka u fadhiisto ayay ka tegayaan. Kuwaana kuwaan dambana labada ragcadoodoo dambe ayay la qabsan. Imaamkii markuu ataxiyaadka u dambay u fadhiisto ayay labadii ragco dhaaftay bay soo salaam noqsanaya, ayay la imaanayaan. Intaasna ataxiyaadkiibuu kusii sugay imaamka. Ataxiyaadka u dambeeya markay ayagana soo dhammaystirtaan labadii ragco ka dhimanayd ayay la salaam noqsanayaan. Kuwaana laba ragco ay marka hore la qabsadeen soo maha, labada ragco u dhiman markay imaamku ataxiyaadka u fadhiisto oo ataxiyaadka uu ka kacay ayay ka istaagayaan. Ayaga labadii ragco nafahantooda u dhammaystiranayaan hadday salaaddu rubaaciya tahay, way afariya ay tahay. Marka waa sidaas iyada, isma diidaysa markay salaadda la gaabinay iyo markay afartii tahayba. Wathaani, midka labaad, sida labaad oo loo tukanayo, qaabka labaad oo loo tukanayo, an yakuuna alcaduwu, cadowga inuu yahayba, fii jihati alqiblati, qiblada jihadeeduu jiraaba, xagga qiblada oo loo tukanaya ayuuba jiraa. Fa yasufuhum alimaam, imaamku wuu safaya marka, safayni, laba saf buu safaya. Wa yuxrimu bihim, wuunan la wa yuxrimu, waynan la xiranayaan imaamkii, bihim ayaga. Fa idaa sajada, markii uu sujuudo, sajada macahu, maciisa waxaa la sujuudaya, axadu safayni, labadii saf mid ka mid ah yaa la sujuudi. Wa waqafa, wuuna istaagayaa, asafu alaakharu, safkii kalena wuu istaagnaan, yaxrusuhum, xaaluu ilaalinaya imaamkii dadka kaloo tukanaya. Fa idaa rafaca, markii uu soo kor noqdo, sajaduu, way sujuudayaan kuwan, walaxiquuhu, wayna soo haleelayaan. Tan waxaa weeye imaamkii dhammaan wuu isgarab istaajinayaa, maadaama laakiin jihadii qiblada ay jiraan, imaamkii dhammaantood hal mar bay gadaashiisu safanayaan. Markuu alaale markuu tujiyo oo imaamkii uu safo, in intaa hore dhan waa jihadii qiblada la jiraaye, waa xag waa la isla arkayaye, ayaa waxaa dhacda marka markii uu rukuuco oo samica Allaahu liman xamida uu dhaho, waxaa la sujuudaya labadii saf mid ka mid ah la sujuudi. Markuu imaamkii sujuudo oo haddana fadhigii uu fadhiisto oo haddana uu sujuudo, istaaggaas damba markuu soo istaago, asaga iyo kuwii raacay umbaa isla istaagi. Waxaa daba marayo kuwii marka hore ilaalinayay. Way soo sujuudayaan, haddana fadhigii sujuudda u dhexeey, haddana way sujuudayaan, ka dambay soo haleelayaan, marka istaaggay ku soo haleelayaan. Saasaa laisku garamarayaa. Marka taasuu kuu sheegay. Wuxuu yidhi wathaani, midka labaad, an yakuuna alcaduwu, cadowgu waa inuu ku sugan yahay, fii jihati alqiblati, qiblada jihadeeda dhexdeeda.
Fayasufuhum alimaam, imaamku wuu safaya markaa safayni, laba saf u safi. Wa yuxrimu bihim, wuuna tujinayaa oo labadaba way la xiranayaan. Fa idaa sajada, imaamkii markii uu sujuudo, sajada macahu, maciisa waxaa sujuuday axadu safayni, labadii saf mid ka mid ah. Wa waqafa, wuuna istaagnaanayaa, alsafu alaakharu, safkii kalena wuu taagnaan, yaxrusuhum, xaal uu ilaalinayo. Fa idaa rafaca, markuu ka soo kor noqdo oo sujuuddii imaamkii uu ka soo kaco, sajaduu, way sujuudayaan, wa laxiquuhu, haddana way soo heleelayaan oo istaaggii bay ku soo heleelayaan. Taasna waa qodobka labaad, waa markuu hayr fii jihati alqibla uu jiro. Wathaalithu, midka saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay dhe fii shiddati alkhawfi, cabsida darnaanteeda, iyo waliltixaami, waxaa weeye iltixaamka waxaa weeye isdhexgalki, waltixaamu alxarbi, xarbiga macnaha kulalkiis, markuu dagaalku uu kululaado. Xaaladdu waxaa weeyeba qiblo iyo hawsha waa iskala soo dhaaftayba. Markaan waa tuhun moogta inuu jihadaas jiro iyo inuu tan jiro baa la isla tuhmayaa. Laakiin hadda waxaa weye bahashu way soo dhaaftayba, jihadii iyo tuhunkii way soo dhaaftay, dagaalkii baaba darnaadayba, shidaad jirta, shiddatulkhawf baa jirta, cabsida aad u daran, zaxfigii baa aad u soo dhow ama waaba la isku muuqdaa. Waltixaamu alxarbi, iyo dagaalkii hilibowgiis. Hilibowga waxaa la yidhahdaa markii la isfiirsanayo weeye markaan oo baashu ay daranta oo seefihii la isla dhacay. Fa yusallii, markaa wuu tujinayaa imaamkii, kayfa sidii amkanu u suurto gasho. Markaas safayna iyo laba saf ha loo tukaday, tan ha ilaaliso iyo tan, markaa baashu way dhaafaysaa. Kayfa amkana, nin walba intuu Allahu akbar oo salaaddii uu xirto ayuu asagoo seeftiisii maaragtay haysto ama xabaddiisi haysto ayuu asagoo ridaya ayuu salaaddiina tukanaya, sujuuddii iyo waxaana wuu ishaaraya qofki. Kayfa amkanu markaas, raajilan xaaluya mid lugaynayo, aw raakiban, ama asagoo wax saaran oo faraskiisa saaran. Mustaqbil alqiblati, qiblada ha qaabilo, wa hayra mustaqbilin laha, ama qibladii usan qaabilsanan. Markaas kayfa amkana la yidhahdaa, in dagaalkii cid markaa kugu samayso ma laha. Taasna marka waa suuradii saddexaad. Suurada afraad marka maysan qorin oo Shaafici uu ku tegay, afartaa suuro Shaafici ku tegay una saxiix yeelay. Faslun fi libaasi, dharkii ayuu u fasal yahay. Dharka muxuu qofka xihan kara, muxuusan xihan karin? Wuxuu yidhi: wayaxrumu, waxaa xaaraana, cala rijaali, raggi, lubsa alxariiri, xariirta xirashadeeda ayaa xaaraan ka ah raggi, dumarkii xaaraanka ma aha. Watakhatumi, iyo inay fargashadaan, fargashi ka yeeshaan, bidahabi, dahabki inay ka fargashadaan, oo qofkii uu dahab fargashi uu ka dhigtana waa ka xaaraan. Wayaxilu lilnisaa'i, dumarka waxaa xalaal, waa xalaal, wayaxilu, waxaa u bannaan xariirtii iyo dahabkiiba, lilnisaa'i, dumarka. Wa qaliilu dahabi, dahabka kiisa yar, iyo wa kaiiruhu, kiisa badanba, fi taxriimi, xagga xaaraamnimadka, sawaan, waa mid siman. Raggii waa ka xaaraan baa lisumaha dahabkii, ama ha badnaada ama ha yaraadee, waa ka xaaraan. Ka ganacsigiisa, qofki inuu ka ganacsado dahabka wax mushkila ma laha, laakiin qofkii inuu dahabkii fargashi ka dhigto iyo ama xariirtii uu isticmaalo, ragga waa ka xaaraan. Dumarkii marka ayagu waa u bannaanta oo way isku qurxin karaan ayagu, maadaama laga rabo isqurxin iyo maaragtay soo jiidasho laga rabo inay ragga soo jiitaan oo isku qurxiyaan raggooda, Ilahay waa u fasaxay. Waka dee ragga naftirkooda isqurxin la'aantu xaaraanka ma aha. Haddaa isdhihin weligaa macnaha raggu waa un macnaha wax badan lagama rabo, waa un ma ku yaallaa, saas ma aha sida hadda Soomaalida ay aaminsanta. Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu ayaa isagoo isqurqurxinaya la arkaa layidhi, garkiisa hagaajinaya oo isnidaaminaya. Markaasaa la yidhi: yaa turjumaan alqur'aan, isagoo macnaa ninkan nin mufasir u ahaa, aad Ilahay kalaamkiisa u yaqaan u ahaa, tafsiirka aad u yaqaan, maxaa isku qurqurxinaysaa baa la yidhi, adigu nin rag baa tahay. Wuxuu yidhi: atajamalu laha kama tatajamalu lii, say gabadhayda isugu kay qurxisa ayaa ana isugu qurxinayaa buu. Macnaha ayada way isku kay nidaameysaa, way isku kay qurxisaa, anna waa isku qurxinayaa buu yidhi. Macnaha marka ninka inuu isnidaamiyo, isqurxiyo, istirtiro waa loo baahan yahay. Waa Ilaahay waa jamiil, yuxibu aljamaal, Ilaahay waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel. Marka waa loo baahan yahay marka iyadoo isdhigashadaasna aysan jirinin weeyaan. Wa idaa kaana, markuu ahaado, bacdu thawbi, marada barkeed. Marka xariirtii iyo waxyaabahaas waa xaaraan baa layidhi, soo maha? Raggayna xaaraan ka tahay, dumarka laakiin way u bannaan tahay. Raggii ka warran hadday soo xirtaan maro caadi oo laakiin qaybo ka mida ay xariir ku jirto, qaybo ka mid ah xariir ku jirjirtaa.
Waidaa kaana markuu ahaado bacdu thawbi marada barkeed ibraysaman, nooc xariirta ka mid ah, waa ibraysamka nooc xariirta ka mid ah ibraysam la yidhahdo, wa bacduhu barkiisna qutnan uu suuf yahay, aw kataanan ama uu kataan yahay, waa nooc suufka ka mid asagan, jaaza way bannaanta markaas lubsuhu maradaas xirashadeeda, maa lam yakun intuusan ahanin alibraysamu ibraysamkaas oo nooca xariirta ka mid ah qaaliban mid marada ku fara badan maadaama uusan ahayn. Marba hadduusan marada aad ooga muuqanin oo marada markii la miisaamo saddex meelood laba meel uusan xariirtaas aysan ahayn, markaas way bannaanta. Wixii intaa ka soo haray saddex meelood oo isla eg meel ka mida uu noqday, qaybo ka mid adu bar ka mid ah ayuu ibraysamkaas oo nooc xariirta ka mid uu noqday, inta kalena waa iska suuf iyo mare iska caadi ama dhogor caadi iyo waxaa saasuu noqday. Markaas wax mushkila ah ma laha hadduusan qaalib ahayn, saddex meelood laba meel uusan ahayn baalkan loo yaqaano ibraysamka ama xariirtaas aysan ahayn. Taasuu ku leeyahy. Wuxuu yidhi waidaa kaana hadduu ahdo bacdu thawb marada barkeed ibraysaman hadduu noqdo, wa bacduhu barkeedna marada qudnan suuf aw kataan ama nooc ka mid ah suufka oo kataan la yidhaahdo uu yahay, jaaza waxaa bannaan lubsuhu xirashadiisa, maradaas way bannaanta, la dhihi maayo xariir baa ku jirta hala tuura lama dhahay, ama waa xaaraan raggay xaaraan ka ta lama dhahay, maa lam yakun intuusan ahaan alibraysamu qaaliban mid aad u fara badan, isagoo qaalibka ah maradan intuusan ahayn. Intaasna wuxuu oga baxay libaaskii iyo wixii la mid ah. Baabkii ugu dambeeyey ayuu sheekhu ku khatimay. Baabkaas wuxuu libaaska xiriir olay lahaysiiyey qofkii maadaama uu salaad uu maarata inuu tukaday u bannaan tahay, maxaa salaaddii ooga ansaxaya, maxaa ooga ansaxaynin bay soo gelaysaa. Marka inal dharkii inal asturka cawrada inuu asturo weeyaan, wuxuu ku asturay marka waa maro, maradii marka maxaa ka bannaan maxaanse ka bannaanin, saasuu meesha usoo dhexgeliyey baabkan. Wuxuu yidhi faslun fii bayaani, wuxuu caddayn u yahay, wuxuu fasl yahay fii bayaani axkaami tajhiizi almeyti wamaa yatacallaqu bihi, meydka dadejintiisa axkaamteeda, axkaamtaas caddayn la caddaynayo, iyo wamaa yatacallaqu bihi waxa ku tacalluqaya arrintaas. Baabkii ugu dambeeyo kitaabuljanaa'is ah ama baabka janaazada iyo wixii la mid ah ayuu sheekhu ku khatimay. Inta badan waxaa xiriir loola lahaysiinayna waxa weeye salaada in lagu tukada ayaa ka mid ah, marka salaadaasna xiriir bay la yeelanaysaa kitaabu salaad. Marka wuxuu yidhi caddayn la caddaynayo axkaamta dadejinta meydka iyo wixii ku tacalluqaya ayuu fasal yahay. Wuxuu yidhi wayalzamu waxaa u laazimaya filmeyti meydkii waxaa ku laazimaya arbacatu ashyaa, afar shay. Marka meydka asaguuba dhintay ee dadka awliyadiisa ah weeyaan waxa ay ku laazimaysa arrintaas: qusluhu dhaqitaankiisa, iyo wa takfiinuhu kafanitaankiisa, wasalaatu calayhi in lagu tukado, iyo wadafnu in la duugo, intaasba waa waajib. Wathnaani laba buu yidhi. Markuu saa ku yidhi dhaqitaankiisa, markuu yidhi yaa la dhaqi yaanse la dhaqaynin buu kaaga hadlay. Wathnaani laba laa yuqasalaan lama dhaqayo yidhi, walaa yusallaa calayhima korkoodana laguma tukanayo, laba qof korkooda laguma tukanayo lamana dhaqayo. Ashahiidu qofkii ku shahiiday fii macrakati almushrikiin, gaaladii mushrikiinta ah, mushrikiinta macrakadoodii iyo dagaalkooda dhexdeeda shahiidka ku dhintay, asoo lamana dhaqayo lagumana tukanayo. Ajirkiisa ayaa aad u cajaa'ib badan, Ilahay agtiisa darajadu ka gaaraa qaali ah, uma baahnaba dhaqidda in la dhaqo, oo maxaa dhiiggiisa waa daahirba, dimaa'u shuhadaa waa daahir, dhiigga macnaha qofka shahiidka dhiiggiisu waa daahir, ma noqonayo xaaraan, xataa wa insaala hadduu dareero ma noqonayo, li'annahu waa athar ka dhashay cibaado. Weysada waxaan dhahnay markaan soo marinay horay in qofku uu iska angejiyo weysadii uma bannaano, wataan dhehin, oo weysadii uu jirkiisa ka qalqallajiyo uma bannaano. Maxaa dhacay? Waa raad cibaado qofka tirtirayaan dhahnay, raadka cibaado in la tirtiro lama ogol. Sidaa daraaddeed dimaa'u shuhadaana in la tirtiro waxay noqonaysaa raadkii Ilaahay uu kula kulmi lahaa oo laga dhaqay, lama ogolo. Marka isagoo sidaas ah oo maalinta qiyaama dhiiggiisana uu miski ka udug badan yahay ayuu Ilahay la kulmaya, lama ogol marka in laga dhaqo. Sidaasuu nabiga amray sala Allahu alay slam, mana dhaqin nabiga dadka shuhadada ah oo Uxud lama dhaqin, nabana kumana tukanin sala Allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yidhi ashahiid qofka ku shahiiday fii macrakati almushrikiin, mushrikiinta macrakadeeda, iyo wasiqdu dhiciska alladii kaasoo lam yastahilla aanan sawdaynin saariikhan asagoo qaylinay, waa siqdi iyo dhicis aanan sawdaynin, asagoon sawd iyo dhawaaq iyo qaaq asagoon dhihin xataa hal mar Allah ka dhige soo dhacay, isna kaasna lagumana tukanayo lamana dhaqayo. Labadaas marka waa sidaasuu ku yidhi. Marka axkaamta siqdiga kitaabaha kale horta anaan ku gaari doonaa, axkaam fara badan baa ka laazimaysa. Wuxuu yidhi wayaqsilu lmeytu wayuqsalu lmeytu, meydka waa la dhaqayaa witran tira isdheer baa la dhaqi meydkii. Wayakuunu wuuna ahaanayaa fii awalihi dhaqitaankaas awalkiisa Wayakuuna waxaan ahaanaya dheh fii awali quslihi, dhaqitaankiisa awalkiisa, sidrun xamurgab. Marka xamurgabka waa bahal waagii hore la isticmaali jiray, caleentiisa oo booska waxay ku jirtaa saabuunta oo wasaqda iyo waxaasay jirka ka soo nadiifinaysa. Hadda marka saabuuntan iyo waxyaabaha kastoo wax lagu nadiifin karo qofka wasaqda ka soo dhammaynaya ayaa la isticmaali karaa. Marka wuxuu yidhi wayakuuna waxaanaya fii awali qusli, dhaqitaankiisa awalkiisa. Aadaankiisa iyo aadaan salaadan lagu tukanaya aadaankeedii aqinkeedii wuu soo qaatay qofkan. Xaguu ku soo qaatay? Yaa sheegi kara? Maalintuu dhalanayaa qofka dhegta midigana looga addimay, dhegta bidixana looga aqimay. Xayaatada dhanba, nolosha dhan oon loon lahayba waa salaad la aqimayba. U fiirs, waxaan artay oon wadwadno oo yidhi dilooyinka dhaadheerba waa salaad la aqimayba. Noloshaanada dhanba waa salaad la aqimayba. Salaad adigo haddii la aqimo horey soo lagama gala. Qofka markuu dhasho dhegta midigana waa looga addimaa, dhegta bidixana waa looga aqimaa. In maaragtay wax wanaagsan oo cadna, wax macnaha oo maaragtay macaan ana loo taxniikiyo, halkaas dhabxanaga loogu dhejiyana waa sunno. Dadka wanaagsan oo saalixiinta ah inay maaragtay dhabxanagaas intay u calaanjiyaan loogu dhejiyana waa sunno, sidii nabiga sameeyey, Xasan iyo Xuseen ku sameeyey. Marka salaadiisa halkaasuu ku soo qaatay. Aqin mala marka salaadda qofka meydka lagu tukanayo, aadaanna ma laha. Waxyaabo badanoo waxaa jira isku eg qofka markuu dhalanayo iyo markuu dhimanayo oo ilaa dhowr shay la gaarsiiyey. Kow, qofkan markuu dhalanayo ma garanayo markuu dhalanayo cidda u faraxsan. Hebel baa dhashay, hebelaa dhalatay, waa la faraxsan yahay, laakiin asaga ma garanayo. Hadhow markuu dhintana ma garanayo cidda u oynaysa. Waa waxyaabo isku mid a, soo ma jeed? Waa macnaha ogaalka. Qofkan wuxuu dhalanayaa oo caloosha hooyadiis ka soo baxayaa asagoon wax dharaa qabin. Markuu saa u dhashay waxa ugu horreeya oo la sameeyo waxaa weeye mara lagu qabtaa qofka oo lagu duduubaa, markaasaa meel saa loo dhigaa. Qofka markuu dhimanayana asagoo qaawan baa mara lagu duduubaa, meel baa la dhigaa. Waa marxalo kale oo isku mid ah. U fiirsa, qofkan waxa uu ka soo baxayaa meel mugdi ah oo caloosha hooyadiisa, waxaa la gelinayaa qabri mugdi ah. Haddana waa marxaladii saddexaad oo isku mid ka yahay qofka markuu dhalanayo iyo markuu dhimanayo. U fiirsa, marka axwaashaasoo dhan baa waxaa weeye waxay dhacaysaa labadii xaaladoodba, fii xaali siqarihi wa xaali kibarihi ma kala garanayo, saddexdaa shayba ma oga. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa in qofka muuminka ah ama qofka adduunyada inuusan Ilaahay ugu talagelin inuu ku kibro. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Taas intuu Ilahay soo tilmaamay aakhiradii iyo sidii Ilahay uu diyaariyey ayuu Ilahay subxana wa tacala ishaare baciida ku tilmaamay. Taas mujadan aakhirada wuxuu Ilaahay yidhi waa meel sarrayso oo qiimi leh. Tilka daaru alaakhira najcaluha, waxaan ku abaalmarinayna oon abaal ahaan u siinaynaa, liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi, kuwa ardada dhexdeed intay joogaan aanan doonin oonan damcin sarraynta iyo kibirka, walaa fasaadan, fasaadkana aanan damcin. Soo ma jeed? Marka qofka muuminka ah waa inuu mar kastaba is ilaaliyaa oosan adduunyada dulmiga ka ilaaliyo, uusan addoommaha Ilahay ku kibrin, oo uu qof mu'mina oo Ilaahay amarkiisa qaato oo Ilahay amarkiisa ku shaqeeyo inuu noqdo ayaa la rabaa. Maadaama intaasoo marxalo ay iswaafaqday, marxaladda bilowgaaga adduunyada iyo dhammaadkaaga ay iswaafaqday, waa inuu qofka marka inta u dhexayso shaqaystaa oo camalkii Ilahay agtiisa ka anfacay ku dadaalo. Wayukabiru calayhi, waa la kibaaranaya korkiisa, arbaca takbiiraat, afar takbiiradood. Yuqra'u alfaatixata, faatixada la akhrinaya, bacda alulaa, kibaarta u horrayso, takbiirta u horrayso, Allahu akbar markii la dhaha faatixada la akhrin. Wa yusallii, waa lagu salinaya, cala nabiy, nabiga korkiisa sala allahu calayhi wasalam, Allahuma salli calaa Muxamed baa ugu yar. Bacda thaaniyati, takbiirta labaad Allahu akbar markuu imaamka dhahana Allahuma salli calaa Muxamed buu leeyahay. Wayadcuu lilmeyt, meydkuu u ducaynayaa, bacda thaalita, takbiir saddexaad. Markii nabiga salligiisa la saliyo, Allahu akbar u dha imaamka, midda saddexaada meydkuu u ducaynaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay ducadan marka duca nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay maaha, laakiin waa duca Shaafici oo saaxibulmadhab ah uu qoray oona asaga istixsaansaday, isaga uu wanaajistay, kitaabkiisana uu ku qoray. Marka a'immadana saan unbay usoo guriyaan, waana duca ma'thuurun can Shaaficiyi weeyaan, laakiin lam yathbut can nabiy sala alla alay slam. Wax hadda mushkilo weyn ay leedahayna malaha, waa un meydkaa wanaag loo dalbayo un weeyaan. Allahuma ya Allahuma saanu qofka iska leeyahay. Horta waxaa ugu yar duca Allahuma akfir lahu, Ilah u dambi dhaaf baa ugu yar. Qofka hadduu saa dhaho meydka uu u duceeyey. Allahuma adkhilhu ljanna, Ilaahu jannada geli hadduu dhahna waa u duceeyey.
Allaahuma yaa Allaahuma Ilaahayow, haadaa midkani aan ku tukanayno cabduka waa addoonkaagi, wabnu cabdika addoonkaagi inankiisi weeyaan. Hadduu wabnu cabdayka qorayana, labadaadii addoon inankoodii weeye. Kharaja Ilaahu waa ka baxay addoonkan min rawxi dunyaa, adduunyada birbirkeedii Ilaahayow iyo quruxdeedii waa ka tegey, wa sacatihaa iyo ballaarnideedii, waasacnimadeedii waa ka tegey, wa maxbuubihi iyo wixii uu jeclaa oo adduunyada dhexdeeda ku sugnaa oo uu jeclaana Ilahu waa ka tegey, wa axibaahihi kuwii asaga jeclaana Ilaahu waa ka tegey addoonkan, fiiha adduunyada dhexdeedu ooga tegey, ilaa dulmati alqabri, qabriga mugdigiisi buuna aaday, uu soo aaday, iyo wamaa shay huwa asaguba laaqiihi qabriga uu kala kulmayo su'aalihii Munkar iyo Nakiirka ay su'aalayeen. Kaana addoonkan wuxuu ahaa yashhadu mid qira an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ilaa anta adiga maahane, waxdaka adiga keligaa, laa shariika cid lala wadaajiyana ma jirin, laka adiga cibaadadaada uu la wadaaji jirana ma jirin. Wa anna Muxamadan, Nabi Maxamedna, cabduka wa rasuuluka, addoonkaaga inuu ahaa iyo rasuulkaaga inuu ahaa ayuu ahaa mid qira. Wa anta aclamu bihi, Ilaahu adigaana naga og, mina annaga. Annagu waa ognahay, waa ka marag kacaynaa, laakiin wuxuu hoosta ku qarsanayay Ilaahu adaa naga og inay dhab ka ahayd inaysan dhab ka ahayn. Waa hufnaan naftirkeeda, ducadan hufnaan baa ku jirta oo qofka annagu dhihi mayno markuu dhinto waa ahlu janna, dhihi mayno ahlu janno weeye, sababtoo ah jannada dadkii loogu bishaariyo, Nabi Maxamed loogu bishaariyo unbaa u qirina janno, laakiin inta kaleeto oo wanaag ku dhinto waa u rajaynayna baan leenahay, jannada Ilahay waa u rajaynaynaa, taraji baan u samaynayna. Laakiin annagu sidii jannada annaga gacantanada ku jirto ma dhahayno addoonkaas jannaduu galay, ma dhahayno. Arrintaas ayada marka salafkii kama sugnaanin iyo saalixiintii kama sugnaanin. Nabiga dadkuu jannadu ooga maqhraati kacay, casharadii mubashiriinta filjanna iyo dadkii kaleeto meelaha kale uu ooga maqhraati kacay jannada ayaan ahlu janno ku sheegaynaa. Allaahuma ya Allaahuma Ilaahayow, inahu asagoo addoonkan nazala bika, Ilaahu adigu kuu soo degay, Ilaahu adigu marti kuu yahay, wa anta adigana khayru manzuulin bihi, mid loo soo martiyo midka ugu khayr badan baad. Ilaahu addoonkan adigu marti kuu yahay, mid marti loo noqdana adaa ugu khayr badan. Wa asbaxa, Ilaahu addoonkan wuxuu ahaaday faqiiran mid u dhib qaba ilaa raxmatika, adiga raxmaddaada, wa anta haniyun can cadaabihi, Ilaahu adiga cadaabkiisana qani iyo hodan baad ka inaad cadaabto. Waqad ji'naaka, Ilaahu annagu waan kuu nimid, raaqibiina annagoo dalbayna, ilayka adiga inaad naga aqbasho, shufacaa'a lahu ergana kaaga ah isaga. Allaahuma ya Allaahuma Ilaahayow, in kaana muxsinan, Ilaahu hadduu yahay mid wanaagsan, fazid fii ixsaanihi, Ilaahu wanaaggiisa u biiri oo u ziyaadi. Wain kaana musii'an, hadduu yahay mid xunna, fatajaawaz canhu, Ilaahu ka dhaaf xumaantaas, Ilaahu ka dhaaf. Walaqih, Ilaahu la kulmi, biraxmatika, raxmaddaada Ilaahu la kulmi, ridaaka, Ilaahu ridahaaga la kulmi. Waqih, Ilaahu ka ilaali, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa Ilaahu ka ilaali oo su'aalaha inuu ku dhacaa, iyo wa cadaabahu, cadaabkiisa Ilaahu ka ilaali. Wafsax lahu, Ilaahayow u waasici, fii qabrihi, qabrigiisa Ilaahu u waasici. Wajaafi larda, ardadana Ilaahu ka dheeree, can janbayhi, labadiisa dhinacna Ilaahu ka dheeree. Walaqi biraxmatika, raxmaddaadana Ilaahayow la kulmi, alamna min cadaabika, ama aamin min cadaabika, Ilaahu cadaabkaaga ka aamin yeel, xataa tabcatahu, ilaa aad ka soo saarayso, aaminan asagoo aamin ah, ilaa jannatika, jannadaadana aad u soo saarayso, biraxmatika, bisababi raxmatika, raxmaddaada sababteeda Ilaahu kugu barin, yaa arxam araaximiin, inta naxariista midka ugu naxariista badnaayo. Ducadaasaa qofka loogu ducaynaya waa duca mustaxsan lada Shaaficiyi raximah llah wa saaxib almadhab. A'immadana way soo guriyaan, laakiin duca haabita ma aha cinda annabiy sala allah alay slam. Wayaquulu, wuxuu leeyahay bacda araabicati, markuu ducadaas akhriyo ayuu wuxuu leeyahay midda afraad bacdigeed oo Allahu akbar la yidhahdo: Allahuma laa tuxarimna ajrah, Ilaahayow ajirkiisa Ilaahu ha naga hoojinin, salaadan aan ku tukanayn, dhaqidda aan soo dhaqnay, iyo Ilaahayow waxaa weeye waxaasoo dhanoo loo soo samaynaya de meydka afartii shay ah, kafanidiis, waxaasoo Ilaahu ha naga hoojinin ajirkiisa. Walaa taftinna, Ilaahu hana fitnaynin, bacdahu, meydkan bacdigiisna Ilaahu hana fitnaynin, oo annagana diinta Islaamka Ilaahu nagu dil, gadaashiis Ilaahu hana fitnayn, oo gaalnimo Ilaahu dib Ilaahu ha noo celin.
Waqfir lanaa walahu, ilaahu asaga iyo annagan ilahu noo dhaaf. Waqfir lanaa, ilaahu annaga noo dhaaf, iyo walahu asagaba. Wayusallimu, markuu salaamo noqsanaya, bacda araabica, midda afraad bacdigeedna waa salaamo noqsanaya, assalaamu calaykum ayuu midig u dhahay. Asalamu calaykum bidix loo dhahna sida salaada oo kale cinda Shaafici waa iska sunna, laakiin midda hore ayay ku dhacaysaa waajib. Culamada qaarna midaas basay waajib ka dhigeenba, tan dambamaba ku daraan. Wayudfanu, waa la duugayaa marka haddii mar lagu tukaday waa la duugayaa. Fii laxdin, luxud dhexdiis ayaa lagu duugaya qofkii, kaasoo mustaqbila alqiblati, qiblada la qaabilsan, luxud qiblada qaabilsan ayaa lagu aasaya. Marka shaqi iyo luxud waxaa laa jiro. Luxudka waa midkii nabiga loo sameeyey sala Allahu alay wasalam. Saxaabadu nabiga ma amrin, laakiin way isku khilaafeen. Markay isku khilaafeen saxaabadii ayay dhaheen, ma nabiga ma shiqi baan u samaynaa? Shaqiga waxaa waye waa qabriga markii la dhex bartankiisa ayaa saa loo jeexi, shaqi baa la dhahaa. Midna laxd baa la dhahaa oo qabriga markii la qodo dhankiisa qiblada jirto oo xagga midigta ah, dhankaasa hoos laga qodi oo laga jeex, salkaasaa laga jeex, luxud baa la. Kaas marka qabriga inuu soo dumo ayay maaragtay, oo qabriga aanu cimri dheer lahaado ayuu sababayaa in gees baa saa looga yara qoday. Kan shaqiga marka laakiin inta badan wuu hallaabaa. Marka culimmadan waxay ku kala qiyaasaan hadduu shaqi yahay, ardadu hadday meel oo jilicsan ay tahay oo dhaqso dudumayso, shaqigaa fadli badan bay dhahaan. Hadday laakiin meeshu meel adag tahayna, luxudkaa fadli badan. Saxaabadu marka way isku khilaafeen. Markay isku yara khilaafeen oo ayay dhaheen, marka wax dardaaran uu nabiga ka dardaarmay ma jiraa in luxud loo sameeyo ama amar uu bixiyey? Maya. Bas waxay dhaheen marka laba nin ayaa jirta marka magaalada Madiino, midna luxudka ayuu qodi jiro yaqaanay, midna shaqiguu yaqaanay. Kii noo soo hormara ayaan samaynaynaa, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa midkii sawaabka ah labadaas inuu Ilaahay noo keeno birri. Kii luxudkaa soo hormara marka kaas ayay marka saxaabadu ku abshiraysteen, luxudka ayaa nabiga loo sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Taasuu kuu sheegay. Marka wuxuu yidhi marka luxudka maadaama fadli badan luxudka kuu sheegay, yudfanu fii laxdin, luxud dhexdiisa ayaa lagu aasi, mustaqbil alqiblati, qibladana la qaabilsiiyey. Wa yusallu, waa laga dhiibayaa meydka, min qibli ra'si, xagga madaxiisa laga dhiibi, birifqin, si dhimrin ah. Meydka marka markii qabriga la qodo, sidee qabriga looga soo gelinayaa? In qabriga rag baa gudaha ku jira, dadna bannaankay taagan yihiin. Meydka xagee laga soo gelinayaa buu kaaga hadlayaa. Wuxuu yidhi marka yusallu, waa laga soo dhiibayaa meydkii, min qibli ra'si, xagga madaxiisa, oo meesha maaragtay lugihiisa hadhow ay ku aadayaan baa laga soo yaa meydka laga soo dhiibayaa, birifqin, weliba si dhimri ah, si dhimrina, si macnaha marka hadhow qiblada loogu jeediyo. Haddii laakiin dhankan kale laga keeno, waxaa weeye qibladii madaxiisa marka wuxuu ku aadayaa xaggii qiblada meel aan ahayn, oo dhankii midigta meel aan ahayn, oo bidix buu ku aaday. Marka qabriga marka waxaa la dhigaya markii janaasada la keeno, meesha asaga hadhow lugihiisa ay ku aadi doonaan ayaa janaasada la dhigayaa, halkaasaa marka laga soo siibaya. Marka oo yusallu marka saas weeyo, halkaasaa laga soo keenayaa buu ku leeyahay. Min qibli ra'si, xagga madaxiisaa laga soo dhiiba, madaxa loo soo hormarin, saasaa marka madaxiisaa loogu dhigaya. Marka saasaa loo gelinaya, saasay u fududaanaysaa. Ee hadhow marka wareejintii waxaas ina dhib noqoto ayaa la diidayaa. Shareecadu wax kasta way ka hadashay. Birifqi, si dhimrin ah. Wayaquulu, wuxuu leeyahay alladii midka yulxiduhu iilinaya oo iilka dhigaya, wuxuu leeyahay: bismi illaah wa calaa millati rasuuliillah, Ilaahay magaciisa ayaan ku dhigayaa addoonkan qabriga, wa calaa millati rasuulillahi sala Allah alay slam, iyo diintii Nabi Maxamed ayaan ku dhigay. Saasuu leeyahay qofka iilinaya macnaha oo madaxa u dhigaya. Wayudjacu fi lqabri, qabrigii waxaa weeye waa wayudjacu fi lqabri, qabrigii waxaa weeye waa la qodayaa weeye, oo macnaha qabriga waa la dhigayaa, bacda an yucamaqa, intii qofkii maaragtay cumqi loo sameeyey, intii la dhiririyey, qaamatan, joog istaag, qof jooggiisa. Qabrigii baa qofka la dhigaya, qabrigaas oo ah qaamatan, qof jooggiis, qof aadna u dheereen aadna aan u gaabnayn oo dhexdhexaad ah ayaa istaag la leeyahay. Marka macalaa farihiisu ku darayaa, marka inay farahaas qarsoomaan baa la rabaa. Qabrigaas saas u dheer oo macquulka ah ayaa la rabaa oo qarinayso urta hadhow si waraabahaysan oo la bixin qofkan. Qabriga noocaasaa la qodayaa weeyaan. Wayudjacu, waa la dhigayaa, fi lqabri, qabriga ayaa la dhigayaa, bacda an yucamaqa, inta la qoday buu yidhi, qaamatan, qof istaaggiis, iyo wa basdatan, farafidin oo farihiisan uu ku daray. Wa yusdaxu, hadhow waxaa weye qabrigii waa la simayaa. Alqabru, qabriga waa la simi. Qabriga markii ciidda inta laga keeno, intan ciidda laga keeno, waxaa weeye hadhow markaas sida neefka geela kuriskiisoo kaleeto ayuu noqonayaa, sidaas baar buu noqonayaa. Baarkaasaa la diidaya marka, saasaa loo simaya marka madaxiisa meeshaas maaragtay tuurka yeelatay ayaa saa loo simaya marka, taasuu kaaga hadlaya. Wa yusdaxu, waa la simayaa buu yidhi, alqabru, qabriga waa la simayaa. Walaa yubnaa calayhi, lama dhisayo, qabriga lama dhisayo.
Oo shareecadu qofki inay meeshaas u xayirnaataa la diidayaa. Haddii qofkii 20 sano ama 50 sano uu ku aasnaado, waxaa laga yaabaa qofkii hadhow inuu lafa noqdo. Meeshii hadhow ardada Ilahay camirid iyo tacmiir buu Ilahay ugu talagalay. Ardada qofkan hadduu ka tago, dadka kaleeto oo dib ka imaanayo Ilahay subxana wa tacaala xaq u siinaya meeshan ayada oo tacmiir weeyaan. Oo Ilahay subxana wa tacala wuxuu ugu talagalay innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi alayhi. Marka hadhow waxaa laga yaabaa dowladdii inay u qorshayso meeshaas inay waddo soo gashaa laga yaabaa. Qubraha marka waa la bixinaya, lafahaas ayaga si nidaamsan baa loo bixinaya, meelo kale lagu aasaya si meeshaas loo intifaacsado oysan qofka meeshaas ugu xirnaanin. Haddii la dhaha laakiin qofka meeshan way u xiran tahayba bis bay noqonaysaa. Marka lama ogola shareecadu, marka waxaas ma ogola. Tandiimka iyo nidaamka shareecada asal u ah iyo tacmiirinta iyo wax qurxinta hadday waddooyin tahay, danaha guud, laakiin dan khaasaa la diidayaa. Wixii dana guud oo dadweyne ay leeyihiin quburaha waa loo faagi karaa hadday dowladda iyo culammada intay ka tashadaan masaalix inay meeshan ku jirto loo arko, ayadoo la marayo usluub iyo kayfiyaad la marayo oo diinta waafaqsan. Laakiin waa inay dan guud tahay, u fiirsa. Haddii laakiin shakhsi noqoto, maya, qabriga lama faagayo. Wax shakhsi ah qof looma faagayo qabrigiisa. Taasuu kuu sheegay, wuxuu yidhi walaa yubna caleyhi, lama dhisayo. Marka qubuurahan la dhisayo hadda maaragtay oo sida dadka hadda la xayirayo, waxaasoo kaleeto waxba kama jiraan, sharcigu ma ogola. Haddii uu awliye kasta yahay xataa lama ogola, sheekh kasta hadduu yahay lama ogola. Waxyaabahan hadda nimankan ay ku maaragtay fitnoobeen ayay ka mid tahay, nimankan suufiyada la yidhaha ay ku fitnoobeen ayay ka mid tahay. Qabrigii waxa weeye heerkaas haddii la gaarsiiyo dadka hadhow waxaa laga yaabaa in uu qofkii qofkaas uu caabudo ayaa dhici karto. Sida haddaba in badan la arko, nin culammada ah ayaa wuxuu igu yidhi hadda ka hor waxaan ka qayb galay ziyaaraan ka qayb galay buu igu yidhi, ziyaaro oo nin culamo weyn loo dhigay ayaan ka qayb galay, waana awalu mara fii xayaatii oon ka qayb galo. Waa maalintii igu horreysay noloshayda aan arkay buu yidhi qof markuu imaaday qabrigii isagoo qabrigii u sujuuda aan arkay oo Soomaali ah, meeshaan gobollada dhexe ayay ahayd buu yidhi. Marka way dhici kartaa hadhow bidcooyinkaasoo kaleeto inay imaato oo qofkii qabriga u sujuudo aa dhici karto, oo la dhaha qabrigii maaragtay usoo qasda oo xaajaadkiina iyo danihiina ku xallista. Taasoo kaleeto waa ka kac weeyaan. Qofka waxaa la rabaa xaajaadkiisa inuu ku xallisto Ilaahay wuxuu amray, salaaddii iyo soonkii iyo cibaadaadkii iyo qur-aan akhriskii iyo wuxuu Ilaahayna amray oo Nabi Maxamed aan oga daysanan ayaa la rabaa. Sidaa daraaddeed nabiga waxyaabuhu aadka oga dardaarma waxaa ka mid a markuu dhimanayay sala Allahu calayhi wasalam in qabrigiisa sanam laga dhigto. Qabrigayga sanam iyo la caabuda ha ka dhiganina buu nabigu yidhi sal alla ly slam. Lacana Allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid buu nabigu yidhi sala allah alay slam. Yuhuud iyo nasaara Allaha lacnado, ambiyadoodii iyo dadkii saalixiinta ahaa oo ayaga Ilahay u soo saaray qubuurahoodii bay masaajid ka dhigtaan buu nabigu sal alla ly slam. Meel ay ku tukadaan ayay ka dhigtaan oo xaggeeda u tukadaan. Markii dambena fitnadii shirkiga ku dhacay ayay galeen. Marka lama ogola buunbuuninta qubuuraha. Maxaa dhacaysa markaas? In qabrigii caawa intaasoo wardi loola soo qasdo, qur-aan akhriska, ducada halkaasaa lagu aqbalaa, qurbaanka ha loogu dhowaado, kaas waxyaabahaasa dhacaya. Waxyaabaha waa bidcooyin iyo fitan ayay noqdeen ummaddin lagu imtixaamay. Qofkii hadhow marka arrintaa ka shaqeeyo oo dad kale ku fitnoobaan dembigiisuu qaadaya arrintaas ayada. Shirkiga ugu horreeyo ardadan ka dhaca, siduu suuratu Nuux Ilaahay noogu sheegay, dad saalixiin oo la caabuday ayay noqdeen. Suuradda waxaa lagu sheegay walaa yaquuta wa yacuuqa wa nasran. Waxaas la tirtirinayo oo dhan waa magacyadii dadkii saalixiinta ahaa oo u dhexeeyey Nabiyullaahi Nuux iyo Idriis xilligiis u dhexeeyey wey. Ilan zamankii Nebi Aadam ma jirin fitnadan. Markaasaa waxaa dhacday markay dadkii saalixiinta ay dabar go-aanay dhinteen, ayaa shaydaankii oo dadka wuxuu ugu sheekeeyey si aad dadkaa saalixiinta u xasuustaan cibaadadoodii iyo sharaftoodii, taallooyin aan u samayna, taallooyin lagu xasuusto cibaadadoodii. Taallooyinkii baa la sameeyey si loo xasuusto cibaadadoodii. Jiilka asagaa waa baaba, haddana jiilka ku xiga oo haddana soo yargaara aabayaashood waa baabeen. Jiilka saddexaad wuxuu oga dhigay sanamyo. Saasuu ku bilowday sanamka, waaba ilaahyadiinaba caabuda, halkaasay ka bilaabantay. Sidaa daraaddeed buu Ilahay soo saaray awalu rasuulin oo Nuuxa, innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi. Marka fitnooyin baa ka dhalanaya marka qubuuraha in la dhiso, xayiraadaasna hadhow way ka dhalanaysaa, haddii danta guud soo gasho way ka dhalanaysaa, lama ogola marka. Walaa yujasasu, lama nuuradaynayo qabriga. Marka waa sidaas. Walaa ba'sa bilbukaa'i, oohinta loo oynayo qabriga ama macnaha qofka meydka, cala almeyti, meydka wax dhiba ma laha, waa laakiin shuruud baa ku xiran: min hayri nawxin, qayla la'aan, walaa shaqi jabin iyo jaabdilaacin haddaysan lahayn, oo hoogayay ba'ayay ma beddelkiisaan heliyey, yaa sidaa ii samayn doonoy, hadday baashu noqoto waa eber. Laakiin qofkii waa qof laga dhintay, Nabiga sala Allahu aleyh wasalam isagoo saa ooga nahayay saxaabadiis ayaa maalin waxaa loo keenay qof maaragtay wiil yar oo awow uu u yahay ayaa loo keenay nabiga sala Allahu alay wasalam oo nafta ay ka baxday. Markaasaa nabiga sala Allahu alay wasalam ilin ka soo daadatay. Markaasay saxaabadii weydiyen, waxay dhaheen: "Yaa Rasuulallahi, maa haada? Tan maxay tahay ilintan kaa imaatay?" Inaan yaan loo oynin baa laiska ogaa. Marka asagoo nabiga baraya sala alla alay slam wuxuu yidhi: "Innahaa raxmatun jacalaha Allahu fii quluubi cibaadihi." Tani waa raxmad, qofka geed maaha. Laabud qofkii waxa weeye waa qof laga dhintay, musiibadu way saamaynaysaa, laakiin waxaa la rabaa mid sharciga waafaqsan oo nidaamsan oo Ilaahayna aad sabar aad dartiis u sabrayso, qofkiina aan dembi usoo jiidayn ayaa la rabaa. Marka wuxuu yidhi: "Walaa ba'sa bilbukaa'i," oohinteed wax dhiba male, cala almeyt loo ooynayo, min hayri nawxin, qayla la'aan, iyo walaa shaqi jeebin, jeeb dilaacin la'aan. Wa yucaza ahlu, ehelkiisa waa loo tacsiinaya qofkii laga dhintay wey ehelkiisa waa loo tacsiinaya qofkii dhintay ehelkiisa, ilaa 3 ayaamin, 3 maalmood oo min dafni, duugidiisa laga bilaabo. 3 maalmood maalintii la duugay laga bilaabo ilaa 3 maalmood baa loo tacsiyin. Wixii saddex beri ka dambeeyo maya, qofkii in la sii xasuusiyo lama ogolo. Saddexdaa beri baa la ogolyahay bas. Kayfiyooyin loo tacsiiyayaa jiro qofka muslimkaa, xataa qofka gaalka oo dariska kula qaab loogu tacsiiyayaa jiro. Waxyaabahaasoo dhan kitaabka nooga dambeeya ayaan ku gaari doonaa iyo sidii loogu tacsiinayay, qaabka iyo alfaadda lagu tacsiinayay halkaasaan ku gaarana, waqtigaa naga dhamaaday. Walaa yudfanu ithnaani, laba qof laguma duugayo buu yidhi, fii qabrin, hal qabri dhexdeeda laguma duugayo, ilaa lixaajatin, dan inay keensato maahan. Hal qabri ah laba qof laguma aasay karo inay dan keensato maahan. Oo maxay tahay danta? Dil wadareed baa iska dhacaybo, lagamana gaari karo in qubuuro badan la qodo, sida nabiga waqtigiisa oo kaleeto sala Allah alay slam, saxaabadii Uxud oo kale, dagaalkii Uxud, 70 nin oo saxaabada nabiga meesha lagu dilay. Nabigu wuxuu sameeyey sala Allah alay wasalam in qabri kastaba laba qof uu geliyo. Markaas kee qiblada la hormarinaya? Aqra'uhum likitaabillah, kan Qur-aanka Ilahay ugu yaqaana qiblada la hormarin, kan kalena qaybta dambe ayaa loo gelinaya. Xataa saddex saddex waa la gelin karaa, oo mid shaqi haddii loo sameeyo, midna labada meeloodna, labada gebina labada luxud laga kala sameeyo, marka waa la samayn karaa. Marka laakiin inay xaaje iyo dan keensata maahane, sida hadda nimankii Falastiin qabsatay oo kaleeto way samayn jireen, hadda ilaa hadda way sameeyeen maaragtay qabuurahaas inay saddex afar qof geliyaan way sameeyaan. Maxaa yeelay dagaalkii baa ku socday iyo sawaariikhdii xaaladaadkaasa. Marka markay imaadaan xaajaadkaasoo kale, laba qof iyo ka badan ba hal qabri waa la gelin karaa, laakiin wixii ka soo haray maya. Kitaabu zakaat. Wallahu subxana wa tacala aclaa waclam.
الله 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 الله.